Well, waxaa igu qiimo badnaa yani inaan ku guuleystay oo aan madax ka noqdo, application manager aan u noqday yani TV dhan oo shaqeynaya, oo waxay farxad gelinaya maadaama shaqaalaha mushaarkooda oo kale, payrollkooda kale, inuu aniga igu xiran yahay. So I have to make sure everyone systemka markii bishii 24 la gaaro inuu mushaarkiisa helayo. Waxaa iga sii iyadan muhiimsanayd qeybta, maxaan ku rahdaa, financiga.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan. Halkan waa Hanoolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan uga hadlayno, hadduu Allah awoodda le ogolaado, arrinta ku saabsan Soomaalida iyo adeegsiga internetka. Si aad la socotaan, adduunyada maanta aan ku noolnahay waxaa lagu tilmaamaa casrigii teknolojiyadda, waana horumarka ugu weyne lagu tartamana waxa uu la xiriiraa adeegsiga iyo cilmiga loo leeyahay internetka. Haddaba barnaamijka waxaa marti igu ah Injineer Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Yuusuf oo ah khabiir xagga IT-ga ah, waxaana uu muddo ka badan 18 sano ka shaqaynayay markay timaado hay'ado kala duwan oo uu qeyb ka ahaa adeega internetka ama injineernimada IT-da. Cabdiraxmaan, aadaan ugu faraxsanaa inaad barnaamijka marti igu tahay. Waxaan rabay barnaamijkan inaan wax kaa weydiiyo bal maanta caalamka harka uu joogo marka laga hadlo adeegsiga internetka iyo aqoonta loo leeyahay. Laakiin marka hore, Cabdiraxmaan waa kuma, haddaad hor guudmar yar igu samayso aqoontaada xagga internetka?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Aniga waxaa la yihahda Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Yuusuf, sidaad magacayga u sheegtay. Anigu waxaan ahay computer expert ama computer scientist. Markii hore waxaan bartay engineering, laakiin ka bacdi waxaan u shift gareeyey inaan barto computer science. Aan kaga baxay jaamacad ku taala Canada computer science. Ka bacdi isla bilowgii horeba waxaan chance u yeeshay inaan shaqadayda u hore aan ka helo Detroit, Michigan, Dearborn baan leeyahay, aan consultant u noqdo companygan General Motors, GM. Kabacdi waxaan u soo shift gareeyey Khaliijka. TV-ga Aljazeera ayaan waxaan u shaqeeyey 14 sano. 3 sanana waxaan u shaqeeyey wasaaradda maaliyadda oo Qatar. 14-ka sano aan u shaqeeyey telefishinka Aljazeera iyo laba qeyb buu lahaa: qeybta Aljazeera Children's Channel oo aan markaas ka noqday application Oracle manager, iyo markii dambe oo merging ay sameeyeen oo kulligeed Aljazeera Media Network aan ka noqday principal ERP functional architect. Aniga haddii ay weydiisid qeybta aan khibradda badan expertigayga u badan yahay, waxa waye qeybta la ERP. Marka haddaan xoogaa yar dadka u sharaxo ERP gu wuxuu yahay, waxaa la yihahdaa enterprise resource planning. Macnaheedu waxa weeye waa software that integrates departmentka iyo functionka oo macnaha organizationka uu leeyahay. Macnaheedu waxa waa
Software lagu wada shaqeeyo.
Ha, haddaan af Soomaaliyan si fiican details aan kuu siiyo, software kuu sahlaya in qofkii mushaarka shaqaalaha yani kuu run gareynaya payrollka, iyo kii financiga oo invoiceka ku sameynaya, credit gareynaya, iyo kii procurementiga sameynayay ayaa waxaa loo sameey waxa la yidhahdo IT technology kelmadda isticmaalaan single source truth. Macnaheedu waxa waaye everything has been centralized in that. Marka in in one single page ayay dadku qofku wuxuu u helaya access inuu fasaxiisa inuu ku apply garaysto, hadduu rabana inuu wax ku gato procurementiga, hadduu rabana inuu mushaarkiisa markii la siiyo, macnaha paymenteedii iyo finance wixii lagu bixiyo.
Hal meel oo laga maamulo.
Marka runtii waa application oo yani aad u culus. Inta badan dadku waxay yaqaanaan Oracle. Oracle manager baan soo noqday, principal SAP baan soo noqday. Waxaa kaloo jira mid la yiraahdo Microsoft Dynamics. Marka khibraddii aan ka helay intaas dhowr iyo tobankaas sano, over 18 to 19 years ka badan baan ku shaqeynay fieldiga, yani waxyaaba badan baa iiga saaciday.
Aad iyo aad intaas waa nagu filanta, macluumaad guud oo aad u wanaagsan waaye. Waxaan rabaa marka maanta markay timaado adduunyada, loolan weyna ka jiro xagga internetka ah oo aan la qiyaasi karin, waana waxa lagu tilmaamaa casri teknolojiya dhahan adduunka maanta. Markaan u nimaado Soomaalida, xaggeen kaga jirnaa?
Soomaalida horta yani waxyaabaha horta ugu muhiimsan oo raba inaan kuu sheego waxa ugu horeeya, horta Soomaalida alxamdulilah they have a very good human capital. Aqoon fiican bay jirta Soomaalida dhankeeda, ama ha joogaan westiga, North America, Europe iyo Afrikaba. Xataa Soomaaliya waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah runtii oo I was very impressed, yani waddamada Afrikaanka qaar markaad tagtid xagga technology-ga waxaad is leedahay Soomaalidaaba ka horeysaba in advance ah.
Tusaale?
Cala sabiil mithaal, hadda fintech oo hadda adduunka qabsaday, yani fintech hadda Soomaaliya waa one of the, wuxuu ku jiraa wadamada ugu horeeya transactionka lacagta lagu bixinayo, yani systemkan kala duwan, ama Hormuud ha keento ama Sahal ha la yiraahdo ama wixii raba loo bixiyo. Yani waa very convenient. Ma adduunka wadamo yar, wadamada horumar xitaa aan ka imaanay, North America, Canada iyo Mareykanka iyo yani opportunitygaas fastiga ma haystaan. Taas waxaa kutusaysaa in waddankeenu weli uu rajadiisa aada u fiican tahay.
Marka laakiin suuqa marka la yimaado aad ka shaqayso kale, seed markii aad qiimayso shaqada adiga gaar ahaan aad u heshay inaad Aljazeera ka shaqayso, yaase Soomaaliya oo ka shaqeeyay fieldigaaga oo kale?
Fieldigay rag badan baa ka shaqeeyey. Markii Soomaali la yiraahdo, horta aniga ugu darajo sarreeyey positionka aan lahaa oo principal baan gaaray. Waxaa igu soo xigay Maxamed Cadow oo asagana senior programmer ahaa. Waxaa ku xigay yar Cabdiraxmaan Warsame la dhaho, asagana sidoo kale. Fahad Yaasiin laftirkiisa waa nala shaqeeyey. Soomaali badan oo runtii oo qaar productionka jooga ama overall, yani saxafiyiin correspondent ee Soomaaliya waa jirta runtii. Laakiin markii la fiiriyo positionada ama hierarchy si loo kala sarreeyey, principal u sarreeyey, senior ku xigay, saas baa la isugu xigay. Different area waa la kala, anigu more house application, yani qaybta application mas'uulka.
Aad software ka shaqaynaysa, yaad ugu tagtay meesha oo Soomaaliya oo kaaga horreeyay?
Aniga Aniga qaybteeda anaa ugu horeeyay.
Gaar ahaan qaybtaada oo kale.
I was the first Somali who landed macnaha positionkaas shaqada. Dad badan baa gadaal yimid, laakiin dhalinyaro xataa waxaa jirta iska local ah oo aan qurbaha ka imaan oo iyagana la shaqeynayay.
14 sano waqti dheer waaye. Marka hore bal ka bilow, seed ku heshay shaqada Jazeera?
Well, aniga markii hore markaan Canada joogay iyo Mareykanka, aad waxaan u jeclaa inaan wadamada Islaamka aan usoo wareego. That was my objective. Ilaahay subxana watacaala fadligiisna Ilaahay waa ii fududeeyey. Marka markaan imid meesha la yiraahdo Dooxa, marka hore Kuwait baan tegey. Kuwait dhowr bilood aan ka shaqeeyey, marka kama helin, company private uu ahaa. Markaan imid Qatar 2005kii ayaan opportunity fiican waxaan helay channelkaas qeybta oo Children's of Channel oo brand new ah oo lagu darayo Jazeera. Marka immediately offerkii halkaas la iga siiyey, halkaan shaqada ka bilaabay.
Shaqada ugu horreysa qabat ma xusuustaa?
Yes.
Maxay
Shaqada ugu horreysay marka hore aan ku bilaabay, maadaama systemka applicationka oo Oracleka markaas uu bilow ahaa, yani waxaa noqday tiimkii ugu horreeyay. Systemka la isticmaalayo waxay haddii shaqaaluhu rabo in fasax aado, wuxuu isticmaali jiray warqadda paperka, Microsoft Word. Halkaasuu qofku wuxuu ku qorayaa magaciisa koobaad, line managerkiisa, director, ka bacdi HR. Marka opportunity waxaan u helay team aniga aan ku jiray in naloo xilsaaro to be automated, waxaa warqadda laga tago oo systemka la geliyo. Marka chance waxaan u helay application Oracle oo brand new ah iyo aniga inaan noqdo teamka ugu horreeyay. Kabacdina waxaan helay promotion ilaa aan madax ka noqday.
Aad iyo aad. Waa aragnimadaada marka 14 sano waqti fiican waaye oo waqti weliba dheer waaye. Maxaa waaye aragnimahood ka heshay la shaqaynta Aljazeera?
Waxyaaba badan baan runtii ka faa'iiday. Horta media sectorka wax badan baan ka fahmay. Waxaan kaloo fahmay macnaha in wax la yidhahdo governancega iyo muhiimadda ay leedahay, oo yani for example haddaan ku siiyo, adduunka waxaa lagu wado governance, maamul iyo adeeg. Marka haddii for example la helo leadership, hoggaan fiican, sectorku raba ha noqdo, who can guide ama maxaa la dhihi jiray, Hogaamin kara tiimkaas, waxa waaye shaqo waxaa la qaban karaa very effective ah.
Hogaamin kara.
Jaziira waxaa ka faa'iida waxaa ka mid ah competition baan qabnay. Waxaa nala tartamayay Alcarabiya, waxaa nala tartamayay CNN, waxaa nala tartamayay BBC. Waxaan ku guuleysanay oo TV Aljazeera ku guuleystay inaan yani soo hire garayno who is who, dadka inaan shaqada siino ugu qiimaha badan markii sectorka laga hadlayo oo journalismka. Not only that, marka we have to facilitate, anagana waxaa mas-uuliyad naloo saaray dadkaas noo imaanaya oo macnaha oo shaqooyinka la siinayo in aan make sure sameyno wax alla wixii aaladii u baahan yihiin oo systemka ay ku isticmaalayaan. Mogtahay, adiga waxaa ku dhex jirtaa media oo garan kartaa, yani broadcast teamkii productionka, editorskii, cameramankii, yani make upka gabdhihii sameynayay, waxaasoo dhan in anaga IT ahaan aan make sure sameyno si shaqadooda u fusho, ya ama ha noqoto qaybta infrastructure teamka ama ha noqoto qaybteena applicationka, we need to accommodate each and everyone. Marka waxay tustay collectively haddii dadku wada shaqeynayaan in wax weyn la qaban Yes.
ay hoggaan fiican helaan. Ay ujeedana kala yihiin meesha oo mabdac jiro waaye.
Ay kala yihiin meeshaas.
Marka maxaa kugu xiiso badnaa markay timaado qiimeyntaada wixii aad samaysay?
Well, waxaa igu qiimo badnaa yani inaan ku guuleystay oo aan madax ka noqo, application manager aan u noqday, yani TV dhan oo shaqeynaya, oo waxay farxad gelinaya maadaama shaqaalaha mushaarkooda oo kale, payrollkooda kale inuu aniga igu xiran yahay. So I have to make sure everyone systemka markii bishii 24 la gaaro inuu mushaarkiisa helayo. Waxaa iga sii iyadan muhiimsanayd qeybta, maxaan ku rahdaa, financiga. Waxa oo aad u sii muhiimsan iyadana procurementiga, oo wixii qalabkii TV uu soo gadanayay. Inaan make sure ku sameyno that single source truth aan kuu sheegay inay wixii effective u shaqeynayaan, because aniga waxaan u noqday that without that system wax shaqeynaya male. Marka it was a big responsibility runtii. Marar qaarkood waxaan xasuustaa mar aan Oracle 11i aan ka tegaynay, aan u guuranay upgrade of Oracle 12. Yani to be honest with you, xafiiska waxaan joogay 3 o'clock in the morning, waxaan joogay 2 in the morning to make sure tomorrow markii shaqaalaha ay yimaadaan dhammaantood inay access u leeyihiin systemka. So it was one of the waxyaabahan ku faani karo.
Shaqada shaqa adag waay, shaqa fudud maaha.
I need to be proud of, yeah.
Marka laakiin waxaas inaad qabsato waxaa caawinaya nidaamka meesha ka jira oo diyaar u ahaa inuu wax walba u baahanta kuu ogolaado, kuu fududeeyo.
Yes. Haddii fiiri guriga, haddii lagu dhisi dhaho maanta oo aadan haysan fundi kula shaqeynayay ama foundation cid kaa caawinaysa, guri ma dhismi karo. Yani waxyaabaha waxay ka mid tahay badanaa aniga emphasize aan ka hadlo, xataa markaan siyaasiyiinta Soomaalida arko, waxaan ku dhahaa waxaa u baahan tihiin governance. Mar baa xataa nin siyaasiyiinta dowladda ku jira waxaan ku iri, "War niyow, waxaa loo baahan yahay asaas." Waaga aniga soo korayna Soomaaliya, waxaa aad u macno weyn u lahaa oo aan haddana ku ogaaday marka aniga aan shaqaynayay, wixii la oran jiray director general ama permanent secretary. Inta badan haddaa fiirsa adduunka, qofkaas lama bedelo positionkaas, sababtoo ah waa brainkii waddanka. Marka in technocrat, in moogtahay wasiir waa iska macnaha executive branch, laakiin in technocrat la helo oo set of skills fiican leh oo shaqadii ka bixi kara ayaa more important than ka qofku inuu wasiir noqdo. So aniga for example waxaan u report garinaya directorka. Directorka shaqo badan ma qabanayn, shaqada badankeeda anaa mas'uulka, aniga teamkayga techno functionalka oo dhan, developers kule anay hoos imaanayeen. So I have to make sure to deliver, waana wixii anaga naloo diray aan ka soo baxnaa. Marka markii aad aragto waxaa qurux badanna oo you'd be happy.
Aad iyo aad. Marka laga hadla Aljazeera, hay'ad curdina oo wadan curdina sameeyey, markay timaado xagga governancega, xataa wadan iska nidaam boqortooyo ah, inay la tartanto idaacado waaweyn oo institutiono waaweyn noqdo, dowlad keligood lagu tilmaami karo sida BBC iyo CNN iyo oo muddo dheer soo jiray, halkee wax laga bilaabay? See ku dhacday?
Look, waxaa laga bilaabay from scratch, hoos. Foundation bal 1995kii ayaa horta la launch gareeyay TV Aljazeera. Amiir Sheekh Axmed bin Khalifa Athani iyo tiimkiis ayaa horta fikraddan la yimid. Dabcan waddankan waa waddan yar, waana waddan aad u horumaray. Marka yani adduunkan mogta qofka hadduu visionary yahay, haddaa adiga aad leedahay macnaha yool aad tigsanaysid, waxa waa wax kasta waa samayn kartaa. Macnaha nimankan waxay ku fakereen waddankan sarka oo tiniga ah in adduunka ay la tartamaan. Dabcan dhaqaalay haystaan, dabcan waxay haystaan resource fiican. Waxay keentay marka aragtidoodii inay ka meel gaaraan. Haddii waxay shaqooyinkii hire garaysteen who is who. Ilaa adigu markaad dhaqaale haysatid, vision haysatid, you can achieve so many things. Marka waxay ku guuleysteen fikirkoodii ahaa inay noqoto habkan yarka ah waddankan in adduunka ay ka xukumi karaan dhinaca media. Runtiina ku guuleysteen.
Aad iyo aad. Dooxa maanta inay la tartanto London oo kale la yidhahdo, adduunka sida looga yaqaano Dooxa ama afraad sax ka maqlaysa Aljazeera.
Yes.
Waay, marka go'aanadaas ah in hay'adahaas waaweyn marka oo ka weynba waddanka Qatar inay tartankaas la gasho, yaa maskax u ahaa marka laga yimaado aragtida in la leeyahay? Yaa fuliyey qidadaas?
Dabcan dowladda fulisay, khaasatan amiirka Sheekh Axmed bin Khaliifa ayaa waxaa la siin karaa creditka ugu weyn runtii. Not only, by the way, not only for Al Jazeera, Qatar, yani Qatar Airways, yani adduunka waxay ku jirtaa diyaaradaha hadda markasta waxay gashaa number one. Waxay la mid tahay waddankaas yarka. It's not only for Al Jazeera. TV-ga waa heleen, at the same timena waxay ku guuleysteen diyaaraddii Qatar Airways oo hadda more than 150 destinations adduunka u kala tegaysa. Marka haddaan kugu celiyo pointigii hore oo ahaa qofku bani aadamka ah hadduu kalsoonin isku qabo, visionary uu yahay, waxa uu samaynayn uu daacad ka yahay, ya oo isleeyahay tomorrow you have to leave an impact waxa adiga kaa dambeeya, qofku yoolkiisa waa tigsan karaa.
Nin yar oo dhalinyaro ah oo shaqo ka helay Aljazeera 14 sano ka hor, Meel iska bilow ah lafteedu aan meel weyn gaarin, dadkii waaweynaa adduunyada ee wariyaasha ahaa ama farsamayaqaanka ahaa ama producerada ahaa ee idaacadaha waaweyn joogaa lasoo qaadaa meesha la keenay. Bal iga sheekay environmentiga meeshaas.
Environmentii waxa waaye aad u qurux badan buu ahaa runtii, because dadka horta aan la shaqeynaynay waxay ahaayeen dad wada professional ah. Yani madaxda hadda aniga, for example, ninkii bosska ii ahaa, directorkeyga, wuxuu ahaa from Belgium. Anaga markuu noo imaanayay wuxuu kasoo shaqeeyey TV u waaweyn oo France, Belgium, Switzerland, xataa Jordan uu kasoo shaqeeyey, Brazil, well experience. Waxyaabaha kale oo quruxda badan oo inay ka shaqeysid yani Aljazeera kale waxaa ka mid ah waa multicultural, yani mujtamac kasta ku dhex jira. Waxaana la shaqeynaya dad Brazil ka imaaday, dad Argentina ka imaaday, dad Talyaani ka yimid, anigoo Soomaali ah, Sudan, Masar, Khaliijiyiin, Qatariin, Sacuudiyiin baa nala shaqeynayay oo qaar badan aad taqaanid oo presenters ay ahaayeen. Marka yani that itself taas laftirkeeda ayaa waxay ahayd yani wax mucjisa ah. Lan inta badan dadku wadankii u dhasheen dadkooda u badan baa laga yaabaa, laakiin markaad
Aljazeera
markaan soo fariisano xafiiska, macnaha meesha meeting, yani waxaa fadhiya afartameeye, qof kastaaba jinsiyad gooniya wato oo different language ah. Qaar French ku hadlayaan, qaar Talyaani ku hadlayaan, qaar Ingiriisi ku hadlayaan, qaar Maraykan ku hadlayaan. Marka adigoo macnaha Soomaali ah oo Afrikaan ah oo dadkaas heavyga dhex fadhiya, yani itself ayaa waxay ku siinaysaa privilege and honor. Aniga markaan inta TV ka shaqeynaya waxaan xasuustaa mid Qadari oo dhihi jiray, "War niyow, adiga Canadian baa tahay, maxaa Soomaali?" Waxaan ku dhahay, "Niyow, Canadian waa ahay by document, laakiin by blood aniga waxaan ahay Soomaali and I be proud to be a Somali."
Aad iyo aad. Marka meeshaas dadkaas waaweynaa la keenay, howl weyn inay ka muuqato Aljazeera meesha ay gaartay muddo kooban gudahood ayaa muujinaysa in howl fiican laga qabtay.
Si fiican.
Maxaa aragtida Aljazeera markaan ka nimaado inay wadankooda iibiyaan oo ay Qatar ka dhigaan wadan saameyn leh, waana runoo hadda Aljazeera saameyn u yeeshay Qatar. Maxaa marka aan ka hadalno adduunyada kale, aad waxaa mararka qaar laga hadla Aljazeera inay bias tahay oo hadday noqon lahayd waxyaaba badan oo la xiriira siyaasadda, gaar ahaan dhinaca xag jirka, inay aad ugu xagliso wararkooda. Waxyaabaha noocaas oo kale ah mararka qaar sumcad darro ma keentaa Aljazeera gudaheeda, mase aaminsan yihiin?
Fiiri, yani adduunka dhan baa waxa bias ka jirta. That example baan ku siinaya. Xalay barnaamijka BBC News, gabadhii ninka Falastiiniga warsanaysa dowladda ku jiray. Haddaad fiirsatay, yani blindly, si indhala-aana bay waxay rabtay inay eedda u saarto Falastiin, laakiin aysan ka hadlin arrinta oo wadanka dhibaatada kale ka dhacaysa Israa'iil. Sideedana mogta markaad soo gashid media, mediahu waa very competitive, competition adagu le adaha ku dhex jira media.
Tartan xoog la ka socdo.
Haa, tartankaas xoogga leh ayaa wuxuu sababayaa cadow badan inaad samaysatid. Marka marar qaarkood waa laga yaabaa in waxyaaba ay jiraan extra mile ay sameeyeen oo dad ay soo wareysteen oo very dangerous ayaga adduunka indhiisa ku ah, laakiin at the same time ayaga waxay rabaan, waxay isleeyihiin xogtaas waxaa gaarsiisaan caalamka, waxaad samaysaan wax ka duwan wax midoob kale sameynaya. Tartan baana lagu jiraa. Marka dee laba ninoo tartamaya, anaga tartan xataa waxaa nagula jira Alcarabiya. Alcarabiya ayaa tartan nagula jirta oo waddan Carabeed ah, Aljazeera oo TV weyn ah, CNN iyo Fox News waa aragt mararka qaarkood iyo Maraykanka siyaasadiisa. Marka ma lagu eedeyn karo keliya, anoo difaaciga maa, laakiin ma lagu eedeyn karo keliya Aljazeera barnaamijyadan ay daynaysay yani maxay u hayeen barnaamijyo xag jir ah. Iyaga laftirkooda wax laga sheegay, iyaga laftirkooda loo dhaaranayo, la dhibaateynayo, xataa mar wayadii leeyahay waa in la bamgareeya, la garaaca. Marka waxaan u arkaa competition inuu yahay.
Suuqa xorriyadda hadalka adduunka marka laga hadlo, reer galbeedka hogaaminayeen, Aljazeera maxay ka bedeshay, maxay kusoo kordhisay?
Wax weyn bay kasoo bedeshay. Example aan ku siinaya, yani imagine, waxaan laga yaabaa marka hadda, for example, dagaalka Ciraaq socday oo kale, outletka iska dhaaf oo micnaha oo westiga CNN iyo Fox Newska iyo dadka sourceka runta ah raba waxay fiirsanayaan Aljazeera. They were ignoring BBC iyo waxaan oo kale because waxay dabcan waxaa ku jira dad Carabeed waaye, dabcan waa laga heli karaa. Waa xasuusataa xataa markii uu taagnaa Rageh Omaar uu dhahayay, dadkii dhahayay maaragtay "We are trying to attract their hearts and their mind", iyo waxa meesha yaalla, meedka yaalla, laba wax oo comparison lagu sameeyo ama bardhigi kara maahayn. Marka competitionka meel kasta uu kaa soo gelaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, haddaan u nimaado marka qaybtan kale ah, intaad Aljazeera joogtay dadka Soomaalida kusoo biiray.
Iyo qeybahay ka kala shaqaynayeen.
Look, mogta inta badan adiga yani mogta markaad joogtid qeybta applicationka oo aniga aan mas-uulka ah, yani waxaa laga yaabaa aniga oo daily operationka, macnaha maalintii inay ii yimaado 200 oo email, 200 or sometimes more than that, yani shaqaalaha oo Jazeera u shaqeynaya. It is not limited to the shaqaalaha anaga inta noo jooga. Yani for example, waxaa jira pilot project aan sameynayay oo 30 wadan aan u sameynanay, one of the ay ka mid ahayd dowladda wadankeena Soomaaliya, oo laga rabo macnaha policyga ilaa mogtay shaqaalaheena xataa Soomaalida Aljazeera u shaqeeya. Dabcan wadanku wuxuu leeyahay mogtay policies oo la xiriirta fasaxooda. Yani marka systemka aniga markii soo maraaye oon akrinaya waxaa ka mid ahaa shaqaalaheena Jazeera labor lawgi oo dowladdii kacaanka iyo dowladdii ka horeysa rayidka ahayd ayay isticmaalayeen. Maternity leavekooda waa qaadanayeen, annual leavekooda waa qaadanayeen. Marka all of this marka anay soo maraan runtii oo ay weydiinayeen, I never bother because wax already labor law Soomaaliya uu ahaa cidirba ha samayso inaan ka hor istaago walaalahay ma ahayn mogta. Marka waxyaaba badan waxaa jira challenge. Marka haddaan su-aasha aan kusoo noqdo, aniga more waxaan ahaa application. Yani aniga focuska more waxaan saaraya shaqaalaha mushaarkooda, payrollkooda, wixii paymentiga ah oo macnaha ama ha noqotaan per diemka ay markay baxayaan systemkooda si uu capture garayn lahaa, iyo macnaha maxaan ku dhaha procurementigoodii, wixii la iibsanaya, wixii la bixinaya, howlahaas aniga mas-uul ka ahaa. Iyo qeyb waxaan kaloo mas-uul ka ahaa qeybta strategy, because I'm also waxaana certified strategist. Marka I was defining the strategy, aligning anoo las ku xiraaya visionka, missionka and valueha oo TV.
Marka fasaxoo kale xaggee kasoo gelaysaa? Fasaxa qofka in la fasaxo iyo inaan la fasaxo waa sheeko maamula, soo maaha? Farsamo maaha.
Mami, fasaxa anaga macnaha dee formulooyinka la isticmaalaya datada waxa waaye moogtay sick leave baa jira, annual leave baa jira, compensation leave baa jira, xaj leave baa jira. All of this it has to capture in the system. Marka adoo kale fasax qaadanaya ama waxaa laga yaabaa adoon fasax qaadan systemka in la dhahaba lagu geliyo ninkan fasaxiisu he consume. Marka I have to make sure anoo ilaalin lahaa qof kasta xaq xuquuqdiisa inaan systemka aan u marsiyo.
Markay timaado Soomaaliya, waxaan aad u danaynaynaa inaan helno warbaahin hanata, sidaad sheegaysa, qalbiga dadka iyo dareenkooda. Warbaahin wadani ah oo aan ahayn warbaahin dowladeed keliya oo ma taqaannaa propaganda gaara iyo wax gaara laga dan lahayn, laakiin dadka aqoontoodana lagu dhiso, dadkana lagu jiheeyo oo wax lagu baro. Maxaad ku talin lahayd haddii lacag lagu yidhahdo maanta Soomaaliya waxaan inaan samayno warbaahin la tartami karta Aljazeera, maxaan u baahan karnaa?
Look, mogtahay horta waxa ugu weyn waa human capitalka. Yani wax kasta waxa ka horeeya human capital. Awalan horta inaan helno iskuulaad fiican, ama college ha noqdo ama jaamacad ha noqdo, oo journalism fiican oo caruurteena generationada soo kaca ay wax ku bartaan. Midna kugu darayaa, by nature, yani fadliga Ilahi subxana watacaala, Soomaalida waa dad very smart ah hadday chance helaan, yani opportunity. Marar qaarkood waxaan la yaabaa caruurta yarka Soomaalida ah oo Soomaaliya jooga. Mararka qaarkood markaad media ku aragtid iyo si wax isugu xirxirayaan, in chance fiican aysan helin, opportunity. Ilaa hadda moogta markaan anaga Jaziira joogno, tababaro waxaana la siinayay aad u tiro badan oo every sector ah. Waxaa lagu dirayaa London, waxaa lagu dirayaa Malaysia, hadba Imaaraadka, hadba wixii noo soo baxa technologyga cusub. Aniga inaan baxo, haddii kale tiimkayga inaan u diro. Marka aniga waxaan isleeyahay horta waa inaan horta foundation sameynaa, waa inaan helnaa iskuulaad fiican oo journalism ah. Kaas haddaan helno, waxa kaloo noogu soo xiga waxa waaye horta aragti iyo vision qurux badan. Maxaan ka muxuu noqon doonaa anaga mediahan? Ma media iska sheek Soomaali ah mise media waxa uu sheegaya adduunka laga dhegeysanayo, ama ha ku baxo English ama ha ku baxo Carabi ama ha ku baxo xataa luqadana Soomaaliga ah? Asaaskaas haddii la helo oo la helo good journalism school oo wadanka yani ardayda wax ku bartaan, iyo opportunitygan laftirkeeda in la helo oo ciyaalka laftirkooda they have to find a place to play, to work, meel ka shaqeeyaan oo khibrad ka helaan.
Aad iyo aad.
Yani hadda moogtahay dhibka ugu weyn Soomaalida haysta caruurta markaad fiirisid waxaa waaye arday badanaa jaamacadii ka wada baxday Soomaaliya waxay rabaan jaamacadaha noqdaan, laakiin shaqa ma haystaan, waa unemployed. Marka in iyadana focus la saaro, shaqooyinkii loo sii diyaariyo, iskuulaad fiican oo competitive-na loo diyaariyo, taasaan waxaan is leeyahay horumar aan ku samayn karnaa.
Adeega internetka iyo aqoontan IT-ga xaggee Soomaalida laga caawin karaa? Tusaale ahaan hadda maadaama muddo dheer aad ka shaqaynaysa dadka Soomaalida ah, qiimeyntaada horta marka hore aan bal fiirino.
Seed u aragtaa internetka fikradday ka haystaan iyo siday u isticmaalaan?
Horta inta badan waxa ay weydiisay, maogtahay, oo you focus more into intaan Jaziira ka shaqeynaya keliya, laakiin aniga markaan Jaziira ka tegay 3 sano waxaan u shaqeynaya Wasaaradda Maaliyadda Qatar. Waxaan ahaa information technology expert, IT expert. Project aada u weyn baa la ii dhiibay oo close to $100 million US. Waxaan application lead. Marka yani dabcan evaluationkii iyo wax dhan anaa mas-uulka ah. Waxaan kaloo mas-uul ka ah dee teamka shaqeynaya, ama business analyst ha noqdo ama software developer ha noqdo ama applicationka, maxaan ku rahdaa, integrationka nosa ha noqdo. Marka one of the projects oo very interested ahaa oo hadda markii u dambeysay laba ka mid aan sameeyey waxaa ka mid ahaa waxa la yidhahda document management solution. That project itself marka aniga aan ku jiray, yani honestly speaking, waxa igu horreeyay igu soo dhacay maskaxdeeda waxay ahayd waddankayga Soomaaliya.
Sabab?
Sidee macnaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya hadda maanta shaqeynaysa ay u heli kartaa systemkan? Because systemkan waa one single platform oo yani markuu ama prime ministerka waddanka xukuma ama madaxweynaha xataa ku dar, wuxuu awood u leeyahay one single platform inuu ku arko incoming and outgoing memos. Yani wasaaradda waxbarashada darit wasaaradda caafimaadka in la xiriirto, instead of inuu qof inta warqad qaado uu meelaha wareego. Head of sectionka ama agaasimaha wasaaradda iyo agaasimaha wasaaradda dhinaca kale, they can communicate easily. Waxay samayn karaan archiving, waxay samayn karaan, they can scan their documents. All of this waxaa lagu samayn karaa one single platform oo content management solution la yirahdo. Workflowga xataa approval hierarchy, yani qofku wuxuu approve garanaya. Marka yani hadda waddanka aniga aan ka shaqeynayo kale, amiirku waa decision maker. Wuxuu rabaa, kaba soo qaad, inuu arko budget allocated for the infrastructure ama health sector ama education.
Dhaqaalaha loo leexiyey ee dhismaha ama caafimaadka.
Soomaalida igu sax, Ingiriisda iga soo baxay. Marka mashaariicdaasoo kale, marka ninkan madaxda ah dee waynu arkaa meesha marayaan. Decision, one single dashboard ya oo buu wuxuu ka arkayaa oo BI ah, business intelligence ah, decision maker meesha wuxuu ka arkayaa report complete ah. Marka taasoo kale haddii waddanka laga hirgeliyo, waxyaabaan ka hadlayna ka mid tahay governance yani waxay ku daraysaa value.
Marka horeba waa dad raba inay wax walba la arko, aan waxba la qarin.
Yes, transparency.
Aad iyo aad.
Ah, iyo inuu ogaado meesha wax kasta ku baxeen iyo system kusoo baxay.
Laakiin haddii wax la kala qarsanayo waa dhibaato.
Dhibkeeda.
Waay. Marka Ha, adeega xaggeen uga jirnaa marka qiimaysa Soomaalida internetka?
Ha, marka internet waxay weydiisay. Look, Hadda fiiri, waxaa jira hadda, moogtahay, aniga, moogtahay, other than inaan ku takhasusay ERP-ga, aniga waxaan leeyahay company consultant. Waxaan bixiyaa a lot of training. Waxaan bixiyaa cyber security training, waxaan bixiyaa AWS, Amazon Web Services, waxaan bixiyaa artificial intelligence, machine learning, data analytics, Microsoft Azure, ERP ama Dynamics ha noqdo ama ha noqdo Oracle ama SAP ha noqdo. Cyber security became a challenge. A lot of companies, company badan ama organizationo badan hadda oo adduunka ka mid ah, business modelkood dhan waxbuu ka bedelay. Waxaana asaas u ah yani cyber crime iyo hackerska iyo adduunkii oo u guuray digital iyo virtualization.
Waay. Marka la qiimeeyo waa adduunkii waxa cyber security marka hadalno waa ammaankii internetka oo maanta noqday inaan aad isugu halayn karin dad aqoon badan lahayn.
Internet. It protects the computer. Yes.
Waay.
Marka service providerska, for example, inta badan hadda waxay ku noqotay complex because waxaa la deal garaynaysaa cloud between cloud, waxaa la deal garaynaysaa email, Google application, wixii faraha ka baxeen. Marka business modelkii lagu shaqayn jiray baa hadda wax laga bedelay. Inta badan hadda organisationada ugu waaweyn adduunka waxay bilaabeen inay yareeyaan, to reduce the budgetka, miisaaniyadaha ay ugu talagaleen organizationka, to optimize dhinacan investment. Waxay aadeen business modelkan oo ah the business inaad baahi jirta waaye. Marka maanta yani ciyaal dhalinyarada Soomaalida oo ilmaheena yararka hadda oo dugsiya sare ka baxaya, adviceka aan siinayo oo ugu weyn hadda waxaa waaye dee waa inay la qabsadaan adduunka hadda meesha u socdo. Anigoo generationkeena waa sii weynaan, generationkan hadda yararka ah oo hadda iskuulaha jaamacadaha dhiganaya, dee ha waalidkan waa inay ku encourage gareeyaan. Inta badan cunug hadduu math ku fiican yahay, physics ku fiican yahay, areadan waa market niche aad u fiican cyber security. Waxayna noqonayaan iyaga cyber security teamka the stakeholders to protect the organization. Iyaga waxay daafacayaan institutionadii, lanna waxaa jira layers of security. Waxaa lagaa rabaa, moogtahay, Data security, application security, network security, all of this markii la isku daro, marka labadan midna uu yahay cyber attack oo ay dhahay cyber crime dhahaan iyo kan hackerska ah, waa in loo design gareeyaa institutionada oo dhan in loo helo qualified oo shaqadii yaqaan oo set of skills leh. Waana baahi weyn ka jirta hadda Soomaaliya, and I believe haddii yani hadda wasaaradda telecommunication oo kale oo Soomaaliya inay focus saarto, xataa inay dhalinyarada hadda jaamacada ka soo baxay oo kale ay siiyaan tababaro oo maaragtay. Marka in general Soomaaliya markaa fiirisid, yani IT ma xuma Soomaalida.
Dad badan oo Soomaaliya hadda ku jira oo meelo badan ka shaqeeya oo hay'ado waaweyn u shaqeeya oo shaqooyin badan qabta, maxay ku kala duwan tahay fursadaha Soomaaliya ka jira iyo kuwa dibadda?
Ma las barbardhigi karo. Yani for example, dadkan ama carabaha jooga, Qatar hadday noqoto, hadda anaga for example hadda Dooxo kale, dowladdu, government of Qatar, waxay saartay emphasis weyn bay waxay saartay in dadka wax la baro. Aqoontu, education is a power, knowledge is power. Macnaha wax kale ma aha, waxa waaye waxaad competition dadka la geli kartaa haddaad leedahay institutions oo fiican oo xataa koorsooyinka lagu dhigaayo iyo curriculumka lagu dhigaayo uu la jaan qaadi karo kuwa wadamada dariskana laha. Hadda for example hadda Kenya oo kale, they have a very good IT team. Macnaha dadka hadda IT-ga oo wadanka hadda Kenya jaamacaday ka baxaan markaan fiirisid, marmar qaarkood waxaa is leedahay jaamacadaheeni oo kale xagga North America iyo UK iyo waxba kama yara in accentkaas in laisku arka ma ahane. Marka waxbarashada waxyaaba waxaa kamid tahay aniga aan aad u jeclahay actually, waxaana igu dhiirigeliyey educationka because my father was a for yani figure, wuxuu ahaa educationka aad u jecel, Ilaah u naxariista. Marka aaba maadaama educationka aad u jeclaa oo uu juhdi badan geliyey, anigana waxaa aad u jeclaystay impactiga aabahay qayb ka mid inaan dhaxlo. Hadda aan kula hadlayo, yani tababarahan waxaan ka bixiyay jaamacad ku taala Nairobi, kambanigii consultantiga, ilaa waxaan bixiyay 10 module jaamacad la dhahayo RAF University Nairobi ku taala. Hadda jaamacad weyn ku taala Kigali ayaa waxaan la galay partnership. Waxaan siinayaa tababaro badan oo ay u horeeyaan iga codsadeen cyber security iyo artificial intelligence, laanna hadda adduunka dhan wuxuu isku bedelay technologyga casriga ah. Unfortunately laakiin anugu dadka saas social media ugu jira ma ahay. Waqti badan uma helo, laakiin mar qaarkood waxaan arkaa waxyaaba aad ii carageliya ama Facebooka, anugu maba lihiba TikTok iyo waxaas, laakiin waxyaabaha i carageliya waxaa ka mid ah yani generationkan yararka hadda carruurteena soo baxay aad u yaryar, si khaldan bay u fahmeen isticmaalka technologyga, especially TikTok iyo Facebook iyo waxyaabahan kale oo hadda socda oo qaar badan ayay khatar gelinaya. Yani wixii la odhan jiray privacy ma jirto. Gaaladan ama reer galbeedkan waxaan ka faa'iidaysanayaan. Marka yani aad waxaan u jeclaan lahaa arrimahaas sida loo xakameyn lahaa laftirkeeda dadka yani mas'uulka ah inay qayb ka qaataan.
Aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kugu gabagabeeyo, maxaad is leedahay mustaqbalka haddii loolankan adduunyada ka socda aanan loo diyaar garoobin oo Soomaaliya aanan la helin dowlad fiican oo u fakarta dadkan iyo dalkan, ma is leedahay sida haddana looga tegay ayaana looga tegi doonaa mar walba, fursaddu waa sii yaraanaysaa haddaanan waqtiga laga faa'iidaysan?
Saxiix. Horta hal waxaan kugu bishaarinaya runtii oo aad ku farx gelinaya iyo Soomaaliya dhammaanteed. Horta alxamdulilah, Soomaaliya horta waxaan haysanaa human capital. Waxaan aaminsanahay yani Soomaalida oo human capitalka aan haysano, haddii si fiican loo jiheeyo oo saa sheegtay wadanka yani laga helo leadership, hoggaan fiican. Wana markaan dhahayo leadership waxaan ka wadaa yani dad wadanka dadkii wadanka u naxaya oo keliya interestigiisa isaga aan fiirinayn ama xisbi uu ka tirsan yahay aan fiirinayn. Adduunkan aan ku noolnahay oo dhan, iyadoo siyaasadda lagu wada jiro, ayaa ninka siyaasiga ah wuxuu aad focus u saaraa institutionada in la dhiso, yani institution micno leh, jaamacado micno leh. For example, ani hadda waagii Xamar waxaan dhiganaya jaamacad engineering, anoo sanadkii labaad markaan kii saddexaad aan aadnay ayaa qabtay dhacday aan Canada aaday, laakiin system waxbarasho fiican baa haysanay. Waxaan ku ogaaday markaan Canada tegay in education system fiican aan haysanay. Marka jaamacadahan tirada badan oo wadanka Soomaaliya laga sheegayo macno badan ma sameynayso. Example aan ku siinaya hadda, yani Toronto oo close to 6 million ay degan yihiin, waxaa ku yaala Toronto University Ryerson oo hadda magaca laga bedelay oo Toronto magac kale loo bixiyey, Metropolitan York University, yani 6 million. Waxaa maqlaysaa Xamar ama Soomaaliya meel badan ka mid a jaamacado badana ku jira. Muhiimad ma aha jaamacad in la dhiso.
Waxay u baahan tahay maskaxda in la dhiso. Waxaa loo baahan yahay Wax muhiim la dhigaa muhiim.
Waxaa la dhigaya muhiim.
Marka waxaan isleeyahay taana kusoo noqonayna mar labaad oo ahayd haddaan hogaan fiican helno, good leadership oo weliba visionary ah. Qofna qofka bani aadam qof wax buu ku fiican yahay. Yani anigu waxaan usoo jeedin lahaa dowladda Soomaaliya, yani ama ha noqdaan dowlad goboleed ama dowladda ha noqdaan, arrintan inay iska dhaafaan yani xigaaleysiga iyo wax la midka ah, inay ay focuska saaraan yaa wax qaban kara. Anuu hadda nin dhalinyaraha Soomaali baan ahaa, anoo dhalinyaro aabbahay waa hor u dhintay, agoon baan ahaa, waxba iskuul baan kasoo baxay, Qadar cidina igama horeyn macnaha oo shaqa isiinaysa. Yani dowladda Qatar intaasaan ka shaqeynaya, laakiin waxaa laigu meritkayga laigu siinayay shaqadaan qabanayay, 4.5 waxba laiguma siin. Marka in la focus gareeyo war wiilkan yarka ama gabadhan Soomaaliyeed oo aqoonta leh oo ama daktarka ah ama engineerka ama IT expertiga ah ama economistiga ah, see uga faa'iidaysanaa talentigeeda ya. Haddii kale waxaa laga yaabaa talentigaas inay u shift garayso waddan kale ay aado. Xataa iyada xataa laga yaabaa inaysan happy ku ahayn, laakiin ay jeclaan lahayd waddankeeda ay ku dhalatay oo dadka luqadiisa ay taqaanay inay wax barto u faa'iidayso.
Marka maxaa taqaan maahan, yaa taqaan waayo.
Yes.
Yaa taqaan inta socotana wax ma soconayaan.
Absolutely.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Yuusuf ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, oo ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Cabdiraxmaan waa nin khabiir ku ah markay timaado IT-ga, waxaana uu muddo dheer ka shaqaynayay hay'ado kala duwan oo caalami ah ay ku jiraan qeybaha warbaahinta iyo ganacsiga. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan ilaalina nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.